Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacaana wanaagsan walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Ummaddii shalay meesha lagu xasuuqay, Allah subxaanahu wa tacaalaa jannadii fardowsa ka waraabiyo shacabkii meesha ku dhammaaday maalintii shalay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego qaraxan shalay dhacay, yacni in uusan ka imaanin meel ka baxsan magaalada Muqdisho, inaan yacni muxuu ahaa inaan lagu soo diyaarinin meel ka baxsan Muqdisho ayaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Xog fiican baan idiin hayaa. Xogtaas ayada ana waxaa waaye waa xog insha Allahu tacaala markaad maqashaan aad yacni muxuu ahaa inay xaqiiq tahayna aad ogaan doontaan markii laidin fahamsiiyo insha Allah. Shalay musiibaa dhacday oo runtii musiibo rabbaani baa dhacday. Shalay wixii dhacay waxay ahaayeen yacni muxuu ahaa musiibo qaran baa dhacday shalay. Meesha iyada ah khasaaraha yacni muxuu ahaa qaraxan markuu dhacay, qarax markuu ugu horeyso gaari waxaa lagu soo diyaariyey oo inataree ah oo fur ah oo remoorka aanan wadanin. Inatareega markuu remoor wato kun remoor baa la yidhahdaa, markuu fur yahayna oo keligiis yahayna waa gaarigoon remoor wadanin. Wa qaraxa shalay Xamar ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga diyaariyey. Wakaaladda biyaha waa taqaanin soo ma? Wakaaladda biyaha dhabarkeeda dambe garaashka weynoo ku yaallo ayaa laga soo diyaariyey. Ciddii lena waad fahmaysaan sooma? Waa taqaaniin. Annaka been ma sheegayno, wixii run ah inaan yacni muxuu ahaa aan caddayno xaq baan u leenahay, cidaan ugu cabsanaynan ma lahan. Qaraxii shalay dhacay waxaa ka dambeeyey dad la yaqaano oo eeridaas ayada aba 27 sano, 28 sano xaaraan ku haystay. 28 sano ayaa waxay xaaraan ku haysteen eeridaasoo dhan. Ma garate? Sidaad og tihiin yacni muxuu ahaa qaraxan dadka keenay meel walbo ciidamada qalabka sida heegan bay ku jiraan, heegan ayay ku jiraan. Waddooyinkii yaraa, jidadkii nambar 6da ahaa oo yaryaraa oo dhan way wada xiran yihiin, shub baa lagu jaray. Jidkii ka imaanayay yacni muxuu ahaa luqluqyadii ka soo baxayo oo warshad shirkaddii oo mooska Sambana la dhihi jiray dhabarkeeda soo marayo wuu xiran yahay. Waddooyinka oo yacni 6 mitirka ahaa oo dhan, yacni muxuu ahaa geesaha ka soo geli jireen oo dhan shub baa ku go'on oo meel la soo mara ma laha. Jididka Xamar soo galo way xisaabsan yihiin. Jidka Kiskontarool Afgoy ciidamo ayaa fadhiyo, hataa shaksi shaksi baa loo baaraa baabuur walba soo galo ama gobol ka imaado, yacni muxuu ahaa dadkiisi imaal baabuurka rarka saaran dhulkaa la dhiga, waa la baaraa. Kama soo gelin Afgoy xaggeeda kow, kama soo gelin dhinacan Kahda xaggeeda, kama soo gelin. Waddadaas ciidanka dowladda fadhiyo, Afgoy ciidanka dowladda fadhiyo, ma garati? Muxuu ahaa Buulaxuubay jidkii ka imaanaya oo halkaa iyo Xalana Madiina ka imaanaya ciidanka dowladda fadhiyo. Garaashkan ayaa laga soo diyaariyey oo ku yaala wakaaladda biyaha agteeda ku yaala ayaa lagu soo diyaariyey qaraxan. Qaraxan qarax muddo la diyaarinayay buu ahaa, waxaana diyaariyey dadka ka taliyo oo haysto oo 27-ka sano meesha iyadaa ku koray, 27-ka sano u bartay xaaraantaas inay cunaan, 27-ka sano guryaha dowladda haystay, 27-ka sano dowladda macnaa muxuu ahaa qarankii Soomaaliya burburiyey. Waxyaabaha qaraxan laga diyaariyey waxaa ka mid ah qoryihii qarrimay, hubkii oo yacni muxuu ahaa 77-kii lagu dagaalami jiray oo madaaficdii iyo adduunyadii oo dhan intii la jarjaray birihii baa lagu aruuray baabuur gudihiisii. Inatareega gebigiisa waxaa lagu diyaariyey bambooyin qarribmay iyo wax allaale wixii hub ahaa oo garaashkii meesha ku yaalay oo la yaqaanay oo ku yaalay meeshan oo la yidhaahdo Banaadir ku yaalay, Saybiyaana agteeda ku yaalay, garaashkii asaga ahaa wixii biro yaalay birihii oo dhan baabuur la jarjaray oo la kala gurguray oo yacni boolashii baabuurtii, motoorihii baabuurtii oo dhan baa gaariga lagu soo buuxiyey. Waxaana laga diyaariyey wakaaladda biyaha agteeda garaashka ku yaala laga diyaariyey. Ma garatay? Laakiin waxaa isweydiin mudan dadka meesha ku dhintay ama ganacsatada ahaa.
Ama dadka maatada ahaa ayagoo baabuurtooda saaran la waayey. Dad baa baabuurtii ay saarnaayeen. War hala sheergareeyo, ma garat, ma garat, hala sheergareeyo. Barnaamijka waa barnaamij yani muxuu ahaa oo serious ah, u baahan in runta laga sheego. Hala sheergareeyo, walaalyaal. Baabuurka yani muxuu ahaa ee garaashkaas meesha ku yaallo, ciddi iskale way istaqaanaa. Uma baahno inaan aniga reer hebel waayo, reer hebel waayo inaan idhaahdo, looma baahno. Waad fahmi kartaan. Halkaa Digfer qarax waa laga soo diyaariyay. Dhinac waa Digfer, Digfer isbitaalka Digfer ilaa iyo Ex Control Afgooye ilaa maa Isbitaal Madiina, dhabarka dambe Isbitaal Banaadir, Saybiyaano ilaa iyo namber 4 inta ka dhaxle waa halkaasaa laga diyaariyey. Qaraxan muddo waxaa la diyaarinayey oo ugu yaraan 3 bilood ayaa borosayskii socday. Marxalada fara badan buu soo maray. Rag xildhibaano ah oo xildhibaanonimo sheegto shalay qaarkood dhaawacmay. Waxaa layidhi god khiyaana ha qodin, haddaa qodin ha dheerayn baa layidhi. Rag xildhibaano ah oo famil gaar ahaaneed ah oo la yaqaano ayaa wax ka diyaariyey. Ninka hadda ciidamada laga beddelay oo qalabka sida oo yacni muxuu ahaa taliyaha ciidanka ahaa ayaa wax ka oga. Waana maxkamad shalay si hordhacan waan u sheegnay. Hadduu Ilaahay idmo waa la maxkamadeen, hadduu Ilaahay idmo. Guryo ayaa dhulka galay, guryo oo yacni muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Qofkii hadda wakhtigan xaadirka ah joogay oo ila soo hadlay wuxuu ii sheegay in ilaa maa haddeertaan meeshii nafsad ahaanteedii biyo dhulka ka yimid oo kuleel badan inuu ka soo baxay baa la sheegay. Ma garata? Guryo kaamil baa dhulka galay, huteelo la deganaa baa la waayey dadkii deganaa. Baabuurtii Afgoy u socotay iyo kuwii gobollada koonfurta Soomaaliya ilaa iyo u kala gooshaysay oo socotay oo dhan baa dadkoodii maqan. Mataatuyaashii ama hoomeyadii u socday magaalada Madiina oo dhan baa maqan, dadkoodii way maqan yihiin, lama hayo. Ma garata? Dadkoodii waa maqan yihiin, lama hayo. Waa aafo oo rabbaani ah, waa balaayo musiibo ah, waa ruux u bartay inuu yacni muxuu ahaa xaaraantii horay u haystay 27 sano, noloshii ayaday ahayd buu raadinaya oo mugdiga ahayd, noloshii qurunka ahayd oo rafaadsaneed buu raadinayaa, isbaaradii buu raadinayaa, nolol wuxuu rabaa oo aan laskontaroolin buu rabaa. Ma soconayso arrintaas ayada ah. Adduunku waa diiday, Soomaali waa diiday, shacabka caafimaadka qaba waa diiday, dowladda Soomaaliya waa diiday. Waa in ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto barnaamijkan arrintan ayadaa nin walba waa inuu farta ku figa oo caddeeya. Beenbeen looma baahno. Al-Shabaab ma ahan qarax. Al-Shabaab hadduu ismiineeyey waa loo diyaariyey, baabuurka waa la siiyey, hubka isku qarxiyey waa la siiyey, biraha baabuurta Al-Shabaab garaash ku yaalo Sey Bayaan intuu galo oo intuu galo qoryaha meesha baaba'ayoo hubkii oo yacni muxuu ahaa meesha yaalay, yacni muxuu ahaa Al-Shabaab ma qaadan karto, lama siin lahayn, laakiin waa loo fududeeyey, lacag kuma bixinin. Kuwaan mar horeyba aalkuluusto ay daroogaysanaayeen Al-Shabaabku, laakiin waa loo fududay. Arrintuna waxay lug ku leedahay oy daba socotaa aargoosii shabaabkii beertii Beriire lagu laayey. Shabaabkii beertii Beriire odayeeshii hadlay oo ku dacwooday oo dadkaas inay ahaayeen dad qabiil ahoo beel gaar ahaaneed sheegtay oo adduunyada kabaa'ir inay u doodaan heerkaas ay marayaan oo inay baadil isku difaacaan ay go'aan ku gaareen baa arrintan ayada ah ayagiibaa arrintan ayagiibaa diyaariyey. Way ogaayeen, ayagiibaa fududeeyey, ayagiibaa magaalada Muqdisho soo geliyey kuwa shabaabka. Shabaabka isqarriyey shakhsiyadoodii bay soo galeen mooye, gaarigaas ina tareega lama soo galin. Gaarigaas ina tareega ah oo furka laastabiilka ah oo yacni muxuu ahaa oo shalay musiibadan sameeyey Muqdishona lama soo geline, cirkana kama soo dhicine, garaashkaasaa laga soo diyaariyey. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego dadkii dhintay dowladda kama dhimanine, dowladda Soomaaliya madaxdeedii ma ahan wax meesha ku dhintee.
Waxaa meesha ku dhintay shacab, shacab idinkaa ku dhintay. Hala sheergaray barnaamijka. Shacabka Soomaaliyeed waa laydin siray, waa laydin siray, mar walba waa laydin khiyaameeyey. Haddii aad soo sheegi laheedeen qarahan garaashka laga diyaariyey wakaaladda biyaha agteeda, haddaad sheegi laheedeen maalinkii la diyaarinayay kuwii wax ka oga, isla shalay meesha ayadaa waxaa ku dhintay oo ku rafaaday, waxaana u badan qoyskii qaraxan soo diyaariyey baa dhimashadana u badan, ayagiibaa u badan. Waxay u aarayaan ma garanayo, ma ayagiibaa iska aarsanayo? Yaa haddii reer Bariire iyo beertii xaaraanta lagu haystay dadkeedii inay u aaraan ay rabeen, haddana ayagii unbaa iska aargoostay. Meel ay dagaal ku wadaan waa dad tiih ku dhacay, waa ummad tiih ku dhacay. Cudurkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii reer Bani Israa'iil hadda ka hor ku habaaray cudur tiih la yidhaahdo, maanta intay guuraan ayaa caawan waxay ku soo noqon jireen meeshii ay degnaayeen bay ku soo noqon jireen. Yaa way baxayaan, way soo wareegayaan, way soo wareegayaan, waa guurnay bay leeyihiin, markaasa way soo laabanayaan. Tiih baa la yidhahda cudurkaas, halkii bay dib ugu soo laaban jireen. Ma garat walaalayaal, ciddaan cid dawlad rabta ma ahan. Dadkan dawlad ma rabaan, dadkan dad dawlad raba ma ahan, waa dad nolol waxay u barteenoo xaaraam ah. Ma garat, canug lagu dhalay 27 sano, 27 jir ama 30 jir ah, guri xaaraan lagu dhalay oo hanti xaaraan la siiyey. Xadiiskii xadiisulqudus ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni muxuu ahaa, qof yacni masaafur baxay, safar aaday oo waddo maray, gacmaha kor u taag, yaa rabbi uu yidhi, yaa rabbi ii gargaar uu yidhi, wa malbasahu xaraamun wa qudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lahu buu nabiga calayhi salatu wasalam xadiisulqudus ku yidhi. Ilaahay si uu wax ugu ajiiba ruux oo yacni muxuu ahaa wuxuu xiran yahay ay xaaraam ay tahay, waxaa asaga afkiisa lagu qabtay ay xaaraam yihiin, see wax ugu ajiibnaa? War anug 27 sano xaaraan ku dheh noolaa maa Soomaali nolol u rabo? Yaa Soomaali muu nolol u rabo qofkaas asiga ah? Abadan Soomaali nolol uma rabo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed intii dhimatay Allah u naxariisto. Kuwan kuwa dawlad rabaan ma ahan, kuwan kuwa Ilaahay ummaddan ku diray waayo. Waxaa yeelay qabaa'ilada qaarkood oo magaalada Muqdisho deggan oo la yaqaano madaxdii qaranka ka soo jeeday, dad sharci qabto waayo. Haddii la yidhaahdo waryaa joog, haddii la yidhaahdo beelaha qaar, haddii joog waxaan wax ku qaldinta haddii la yidhahdo, waa beelaha ugu tirada badan oo magaalada Muqdisho deggan, way kaa yeelayaanoo sharcigii bay u hoggaansan yihiin. Laakiin ummad aan sharciba aanan oggoleen, war ummad aan sharci oggoleen xaggee la geynaya? War xaggee la geynaya? Ilaah baa idinku dhaarshay. War wixii daraad guryahan ayagaa dhisay, dhulkay ku yaallaan mar horan ayaga ma lahayn, hantida meesha ku burburtay ayagiibaa u badan, ayagiibaa u badan. Ma garad, afar isla dhalatay baa hal guri ku gubatay shalay ay ku dhinteen. Afar wiil oo isla dhalatay, hal hooyo hal aabbo wada dhalay ayaa meesha ku dhintay. Ma garat, yaa ilaa iyo isku weer 3 kilomitir ayaa wixii yaalay dad iyo duunyo iyo adduunyo iyo wixii yaalay oo dhan baa burburay oo lagu baaba'ay. Wax nool ma lahan, khasaarihii ayagaa u badan. Ma garat, runtana ma rabaan. Haddaad runta u sheegto wayba kuu xanaaqayaan, ayagiiba xanaaqsanoo ninkan wuu naga gardaran yahay bay leeyihin. Laakiin aniga runtaan idin sheegaya, war meesha idinkaa ku baaba'ay. Ma garat, 24 hours waad aragtay nin dhanoo xildhibaan ah oo mas-uulnimo sheegan jiray ayaa daraad wuxuu ku hanjibay, daraad buu hanjibay. Waa nin xildhibaan ah, waa taqaanin. Ma garat, Fiqi waa taqaanin soo ma? Fiqiyaa la yidhahdaa, waa taqaanin. Daraad wuxuu ku hanjibay ballan waxaa igu ah 1991kii tii dhacday inay dhacdo. War Farmaajo waa shakhsi, Farmaajo waa shakhsi, laakiin ummadda Soomaaliyeed buu xukumaa, ummadda Soomaaliyeed buu u taliyaa, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waa. Shakhsiyaddiisna yacni muxuu ahaa waxaad u geysato waxaa ka daran war shacabka Soomaaliyeed meesha ku dhammaanaya. Hanjabaadii Fiqi uu hanjabay ayaa loo rumeeyey, waa loo rumeeyey, waxaana loogu rumeeyey in shacabka la xasuuqo, shacabka Soomaaliya in la xasuuqo ayaa loogu rumeeyey. Waa Fiqi. Ma garat walaaliin, waxaan idin leeyahay Allah subxaanahu wa tacaalaa khayrkana waafajiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan idin leeyahay beeshaan oo far dheeraatay ay noqotay magaalada Muqdisho, beeshaas ayada ah oo si Wada jir ah loogu soo wada horjeedsanin, wallaahi Soomaaliya inaysan degaynin. Aad baad u mahadsan tihiin. Beeshaan yacni muxuu ahaa kolba way isfahmaysaa. Yacni waanaha loogu tago, waxa loo sheego, madaxtinimada Soomaaliya gudaheeda ay ka qabtaan xaaran bay ka tahay. Lagama yaabo, insha Allahu tacaala, lagama yaabo. Xamar wax allaale wixii ka dhacan ayagaa mas-uulka ah. Xamar ayagaa ka degi la'dahay, ya Xamar ayagay ka degi la'dahay. Dhibaatooyinkan gobollada Soomaaliya inta badan ma jiro, gobollada Soomaaliyeed intoodii badan dhibkan kama jiro. Meeshu waa magaalada Muqdisho oo dhibaatada ka jirto. Ma rabaan dawlad, waxay rabaan noloshii xurka ahayd, dhici isbitaaladii, fuqsashadii guryihii, dhaci iyo baliilqadii bay raadinayaan. Taas ayadaa waa la diiday, shacabka Soomaaliyeed waa diiday, annakana waa diidnay ka gurmud qaran ahaan. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dhibid Allah u naxariisto.